Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah u furay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo magaalada Hargeysa lagu qabtay. Shirkan golaha dhexe ayaa waxaa lagu doortay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, hoggaanka golaha dhexe ee xisbigaasi iyo guddida fulinta, kuwaasi oo hagi doona xisbiga 5ta sano ee soo socota. Shirkan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Somaliland ayaa u soo jeediyey xubnaha golaha dhexe inay codka kalsoonida siiyaan Ibraahim Axmed Raabi oo uu soo magacaabay xogayaha guud ee xisbigaasi. Sidoo kale waxaa dib loogu doortay hoggaankii hore ee golaha dhexe ee xisbigaasi, kuwaasi oo kale ah guddoomiyihii golaha dhexe Maxamuud Jaamac Warfaa, guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe Cali Maxamed Caliyow iyo xogayaha golaha dhexe Mustafa Maxamed Yoonis. Sidoo kale waxaa madashaasi lagu doortay xubnaha guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye oo ka kooban 31 xubnood. Waa kan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo golaha u soo jeedinaya inay mas'uuliyiintan iyo xubnaha guddida fulintaba codka kalsoonida siiyaan.
Xubnaha sharafta leh ee golaha dhexe, xogayaha xisbiga oo ahayd xoog jago loo tartami karo oo xulideedana inuu soo jeediyo qofkii loo xulo guddoomiyaha loo xilsaaray, sharcigu u xilsaaray guddoomiyaha xisbiga. Markii aan eegay, talo badanna sameeyey, waxaan soo jeedinayaa oon u soo jeediyey xilkaa inuu qabto 5ta sane ee soo socda Mudane Ibraahim Axmed Raabi. Xubnaha sharafta mudan ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inay ansixiyaan magacaabidda Ibraahim Axmed Raabi inuu noqdo xogeyaha guud xisbiga Kulmiye 5ta sane soo socda. Intii oo kale gacantaa taagto. Gacan dhaqsada, gacan dhaqsada. Waaya, unanimous baynu ku qaadnay. Hambalyo Ibrahim. Waxaan codsanayaa saddexdii shir guddoonkii hore ahaa, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyihiin halka yimaadaan. Waxay la tahay wejiyaal idinku cusub ma aha: Maxamed Jaaq Warfaa, Cali Caliyow, Maxamed Cali, labadii Cali baa lagu celiyay, Cali Caliyow iyo Mustafe. Marka waxaan soo jeedinayaa inta ogool Maxamed Jaamac Warfaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe 5ta sane ee soo socda inay gacan taagaan. Waxay la tahay waa la isku raacsan yahay, unanimous. Dejiya, waa mahadsantii. Inta ogool ku-xigeenka inuu noqdo 5ta sane soo socda guddoomiyaha golaha dhexe Cali Caliyow gacantaa taagto. Waa unanimous. Xogayaha golaha dhexe 5ta sane soo socda Mustafa Waxmed.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay xubnaha golaha dhexe inay dardargeliyaan howlaha xisbiga u yaala.
Waxa qudha inaga dhexeeya ama waxa qudha aasaaskeennu yahay waxa weeye inaynu ilaalinno midnimada xisbiga. Golaha dhexe waa hay-adda labaad ee hoggaamisa xisbiga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxaynu samaynay waxa weeye wixii Kulmiye lagu yiqiin, waxa weeye waa hambalyeynanaa. Waxaynu isku dardaarayna waxa weeye xisbinimada inaynu ilaalinno oo sidaa aynu sharafta leh, magaca leh ee aynu ku doorannay xubnihii innagoo aan buuq iyo hadal jirin. Waxaan aad aad u hambalyeynayaa dadka ka soo qayb galay ee golaha dhexe. Waxa weeye waxaynu isku dardaaraynaa xisbinimo, inaynu xisbiga dardar cusub gelinno. Doorashooyin baa ina ku soo socda, waxa weeye waa inaynu diyaar garownaa.
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii soo xidhay shirkaasi ayaa ka hadlay deeqaha Qaramada Midoobay siin jirtay Somaliland ee dhowaan la sheegay in lasoo marinayo Soomaaliya, taasi oo xukuumaddu hore uga biyo diiday.
Dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNO-ga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isu magacaabo samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda, tax dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata. Waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay. Hay-ado badan oo ka midi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen.
Si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Somaliland, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaharka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay oo kubeshanka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.